ظهرت بعض المقاطع المؤلمة لولدي وهو يسأل: أنا إيش سويت؟ أحيل هذا السؤال إلى القتلة لعلهم يجيبون.
Sanadkii 2022-kii, habeen jawigu aad u deganaa, dadka ku noolaa magaala xeebeedka Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya intooda badan waxay ku jireen hurdaqar. Nalalka casaas iyo samafurayaasha waddooyinka ku xidhanna waxay u muuqanayeen astaan nabadeed oo halkaasi ula kaca loogu rakibay. Jawiga macaanka badan ee cawda badduna ay sii qurxinayso. Ninkii joogay nasiib leh mar qura ayuu isku beddelay ololka gaari gubanaya. Daqiiqada kadibse isla gaarigii waxaa ka soo baxay nin asna jirkiisu uu gubanayo, kaasoo jirkiisa xibin xibin uu dabku dubanayo. Waxaasoo dhan isla yaab ma lehe. Daqiiqada kadib mucjisada dhici doonta ayaa ka sii yaab badan. Tolow maxay tahay? Maxayse tahay qisada 30 sannadood ka hor soo bilaabatay ee habeenkaas baalkeedu soo xirmay? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaan qisada Nijeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqa leegta ku jiida, janaalka kusoo biiro, subscribe-ta saarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna marna yaynaan mogaanin. Waa tahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka hore intaanaan qisadeena jeerkan u gudagelin, marka hore waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Meel walbaad joogtaan, maadaama beritole ciid tahay, waxaan idiin sii qadimayaa hambalyada farxadda ciidda. Marka meel walbaad ka joogtaan dhulka Soomaalida iyo dunida kala daafaheedaba, waxaan idin leeyahay ciidul mubaarak, farxad iyo caafimaad ku ciida insha Allah. Dhammaantiin ilaahay caafimaad hanugu gaarsiiyo daqiiqadaha yar ee ka dhiman subaxnimada ciidda ee markaasi farxadda badan. Intaa kadib qisadeena jeerkan saaxiibayaal waa mid la yaab leh. Sanadkii 2022-kii, sidii hordhacaad kusoo maqasheenba, magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, xilli saqdhaxa oo dadka intooda badan ay hurdaqar ku jireen, ayaa waxaa lagu warhelay gaari gubanaya qiiqiisa iyo ololkiisa. Gaarigan marka wuxuu ku gubanaya meel bartamaha magaalada ah. Dad markaa soo jeeday ayaa ku soo baxay gaarigii hareerihiisa, gaarigii gubanaya, weliba saayid u gubanaya. Gaarigu dhammaantiis wuu gubanaya, dabka iyo ololka iyo qiiqa ayaa ka baxaya. Marka dad meelaha joogjoogay baa soo baxay oo xilligaas soo jeeday. Sidoo kale dadkii baa qayliyey, dad kale oo guryahooda ku jira oo xilligaa jiifay baa soo baxay. Gaarigii hareerihiisa ayaa lasoo saftay. Dabcan dadkii kumay dhiiran inay tallaabo qaadaan oo isku dayaan inay damiyaan dabkaas gaariga ka baxaya, laakiin way daawanayeen oo way yaabanayeen, qudhoodu way shoogsanayeen. Sidoo kale dabku wuxuu ahaa mid sii faafayey oo gawaari kaloo meesha ku baakimeed ayuu sii qabsanayey ama dabku sii gaadhay. Haddaba daqiiqado kadib dadku ayagoo yaaban oo gaarigii dabkii baxayay wixii daawanaya ayaa isla gaarigii waxaa ka soo baxay nin jirkiisu uu ololayo, nin qaylinaya, haddana dabku uu asna haysto oo jirkiisu uu gubanayo yaa isla gaarigii ka soo baxay. Ninkii marka bannaanka uu soo baxay, dee wuu gubanaya, wuu cararaya, wuu qaylinaya. Hal weedh buu marka ku qaylinaya, hal kelmad, taasoo ah: "Waxaan ahay walaalka, waxaan ahay walaalka. Maxay tahay dhibaatadan geystay? Maxaa sidan igu gashay? Waxaan ahay walaalka." Ninkii marka muddo ayuu qaylinaya. Dabcan dabkii baa gubaya, hareeraha ayuu ururdaya, dadkiina weli way daawanaya. Gaarigii sidoo kale si xoog leh ayuu gubanaya. Daqiiqada kadib dadkii meesha taagnaa ee shoogsanaa ee la yaabanaa gaarigan gubanaya iyo ninkan gubanaya kasoo baxay ururdaya yaa waxay waceen booliska. Booliskii baa la wacay iyo qoladii debdemiska iyo dadkii baa la wacay gurmadka degdega ah. Isla markiiba meesha way soo gaareen ama judhiiba way soo gaareen goobta. Ninkii marka ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay in la qabto, dabkii laga baktiyo, islamarkaana loo qaado isbitaal. Haddaba nasiib darro, isbitaalkii markii sidaa loo geeyey ninkii naftu way kala dhaqaaqeen, wuu geeriyooday oo markaa sidaas ayuu ku nafwaayay ninkii. Haddaba ninkii markuu dhintay, marka ilaa isbitaalka la geeyey ilaa dabkii laga dameeyey, hal kelimad ayuu kusoo celcelinayay, taasoo ahayd: "Waxaan ahay walaalka, waxaan ahay walaalka. Maxay tahay dhibaatadan geystay? Maxaa sidaan igu gashay?" Marka ereyadaas uu ugu celcelinaya "waxaan ahay walaalka" u dhahayo, yuu mararka qaar wuxuu kusoo darayaa kelimad ah "barakaad, yaa barakaad, barakaad, yaa barakaad." Kelimadaas ayuu soo dhexgelinaya. Barakaadkan marka waxay dareemeen qoladii dhakhaatiirta iyo dadkii meesha yimid inuu yahay qof magacii laga yaabo inuu yahay qofkii dhibaatada u geystay magaciisa inuu yahay. Intaa kadib marka waxaa la wacay booliska, maadaama umuurtan ay u muuqanayso jariimo, sidoo kalena ninkii uu dhintay oo markaa uu sidaa ku naf waayay. Ugu dambeyn marka waxaa meesha soo gaaray booliska. Boolisku waxay wareysteen marka dhaqaatiirtii ninkii xaaladuu ku sugnaa, dabkii markii laga damiyey, markii first aidkii loo sameynayay, laisku dayay isbitaalka in gargaar degdega loo sameeyay, laakiin nasiib darro uu dhintay. Macluumaadkii oo dhan bay qaateen marka qoladii ahaa booliska laamaha ammaanku. Kadibna waxay bilaabeen in ay baaritaan sameeyaan. Waxay yidhahdeen marka maadaama dhaqaatiirtii ay sheegeen ninkaas inuu dhahayay "waxaan ahay walaalka", laakiin mararka qaar kelmadaha uu kusoo darayay barakaad, waxaa la raadiyey marka ninkan horta in la aqoonsado. Ninkan lama garanayo boolisku, wuu wada gubtay, haddana wuu dhintay, soo maaha? Jirkiisoo dhanna dabkaa wada gaaray, laakiin farihiisaas gacmaha ayaa xoogaa bad qaba oo dabkaan weli gaarin. Marka waxaa la ninkan baaritaan aynu ku samayno.
Kadibna de aanu raadino cidduu yahay, horta asaga aan aqoonsano, kadib aan baaritaan samayn karna. Ninkii marka faraha laga qaaday, maadaama gacmihiisa ay qaarkood bad qabeen oo dabkaanu gaarin, faraha laga qaaday, faryaha baaritaan lagu sameeyey, isla markiiba marka waa la aqoonsaday. Waa muwaadin Sacuudiyaan ah oo lagu magacaabo Bender. Ninkan marka waxa lagu magacaaba Bender Daaha Qarhadi baa lagu magacaabaa. Waa nin ka mid a duuliyaasha diyaaradaha dalka Sacuudi Carabiya ayuu ka mid ahaa. Nin aad loo yaqaano, macruuf oo dee baylooda ama duuliya ayuu ahaa. Ninkii markii la aqoonsaday marka oo dee marxuumkii la aqoonsaday, waxaa la yidhi hala raadiyey marka faamilkiisa, qoyskiisa loo tago, hala wareysto, bal inay wax ka ogyihiin ninkan dhibaatada ku dhacday iyo daday wax kala dhexeeyeen. Umuurtaasi baaritaan waafiya loogu samey. Qoyskiisiyaa loo tegay. Marka waxaa lala kulmay aabihiisa oo lagu magacaabo Daaha Maxamed Qarhadi. Odaygii baa la wareystay. Odaygii marka wuxuu yidhi waxba kama ogi buu yidhi waxa wiilkiiga ku dhacay, ciday balaayo kala dhexaysay. Nin wanaagsan oo shaqadiisa ka adag buu ahaa. In ka badan 20 sannadood buu ahaa baylood ama duuliye ahaa oo dowladda uu shaqaynayay. Marka nin ay cid wax kala dhexaysay ama dad ay dhibaata kala dhexaysay ama dad ay u carisnaayeen ama colaad ay u hayeen toona ma ahayn buu yidhi. Nin wanaagsan oo qalbi saafi ayuu ahaa, shaqadiisaasna inta badan ku foognaa. Waxaa lagu yidhi marka waxaanu ka maqalnay magaca inuu ku soo celinayo ah Barakaad, inuu marka qaar ku dhawaaqayo. Marka ma garanaysaa baa layidhi qof Barakaad la yidhaahdo oo ama asxaab yihiin ama ay wax kala dhexeeyaan ama si uun day isku yaqaanaan? Odaygii marka intuu naxay buu yidhi haa, Barakaad dabcan waxaa laga yaabaa dilaaga qudhiis inuu yahay, qofka dhibaatadan ka dambeeya inuu yahay baaba laga yaaba. Waxaa lagu yidhi marka Barakaadka ba loo sheegay muxuu yahay? Wuxuu yidhi waxaa jiray buu nin saaxiibkiisa, ninkan lagu magacaabo Bender, nin saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Barakaad, oo ilaa saaxiibtinimadooda ilaa dugsiga hoose dhexe markay dhiganayeen elementaryga ilaa dugsiga sare ilaa jaamacadda ilaa shaqada ay bilaabeen inay asxaab ahaayeen, sidoo kalena deris ahaayeen baa jiray. Laakiin bilihii ugu dambeeyey buu yidhi ninkaas xoogaa waa isku yar dhacsanayeen buu yidhi. Muddo 3 bilooda meelahaas khilaaf baa ka dhexeeyey. Marka khilaafkaasay muddo ku kala aamusnaayeen buu yidhi, xoogaa xurguftaasa ka dhexaysay. Laakiin wuxuu yidhi maalmahan dambe waxaan ka maqlaya isagoo dhahaya ninkii ayaynu dib u heshiinaynaa, wadahadal baa inoo socdaa, ninkii baynu ballansanahay Barakaad ahaa. Sheekooyinkaasaan ka maqlayay buu. Khalaas, marka maadaama la ogaaday in Barakaad iyo ninkan Bender ay khilaaf uu ka dhexeeyey, haddana sidoo kale asxaabay ahaayeen, waxaasoo dhan maadaama la ogaaday, waxaa la yidhi hal raadiyey ninkii ahaa Barakaad. Barakaad baa marka la raadiyey gurigiisa iyo adreskiisii wixii baa la raadiyey, isla markii waa lasoo helay. Waa muwaadin Sacuudiyaana oo ku noolaa isla magaaladaasi Jidda. Haddaba ninkaas lagu magacaabo Barakaad markii lasoo qabtay iyo waxyaabo la yaab leh uu sheegay iyo waxaasoo dhan intaynaan gelin, waxaan dib ugu noqonaynaa labadaa nin waxa ka dhexeeyey. Ninkan lagu magacaabo Bender ee la dilay marxuumka ah iyo ninkan Barakaad ee tuhmanaha ama eedeysanaha ah waxa ka dhexeeyey baynu ku noqonaynaa. Waxay qisadaani kasoo bilaabaysaa sideetamaadkii, horaantii sideetamaadkii, 1980kii meelaha ayay kasoo bilaabmaysaa. Magaalada Jidda waxaa ku noolaa qoys oday lagu magacaabo Daaha Maxamed Qarhadi iyo qoyskiisa. Odaygan marka wuxuu ahaa oday wanaagsan, qoyskiisu aad bay u ladnaayeen, qoys yacni dhaqaal ahaan iska wanaagsan. Caruur baa u joogtay. Caruurta odaygan u joogtay marka waxaa ka mid ahaa wiil lagu magacaabo Bender baa ka mid ahaa. Benderkan markuu soo weynaaday, marka waxoogaa uu soo qaangaarnimada kusoo dhawaaday, wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan buu ahaa, waxbarashada aad ugu wanaagsan, iskuulka iyo dugsiga iyo wax walba uu baranaya ama isku hawlo nin ku wanaagsan buu ahaa, maskaxdiisu ay furan tahay. Bender marka intuu iskuulka dhiganaya waxay isbarteen nin lagu magacaabo Barakaad. Barakaadkan marka yaraantoodii isbarteen, isku galaas bay ahaayeen ama isku fasal bay ahaayeen, way isla soo koreen, sidoo kale iskuulkiiba isla dhameeyeen, jaamacaddiiba isla galeen. Dabcan kuliyado kala duwan bay gelayaan, laakiin isku jaamacad bay galeen, sidoo kalena deris bay ahaayeen. Dhowr iyo toban sannadood kadib markay ka baxeen iskuulkii iyo jaamacaddii waxay dhammeeyeen, ninkii lagu magacaabiyey Bender wuxuu noqday duuliye. Shirkadda diyaaradaha ee dalka Sacuudiga ayuu ka noqday pilot. Halkaas ayuu marka ka shaqo bilaabay. Wuxuu noqday nin noloshiisii oo dhan ay isbedeshay, sidoo kalena dee helay nin maamuus la noqday oo derajo sare helay buu noqday, waayo duuliyaasha aad ba loo qadariyaa, waa mansab aad u wanaagsan weeye duuliyanimadu. Laakiin dhinaca kale ninkii Barakaad ahaa dee waxbay umay toosinba, yacnii xarigba xarig uma qaban. Waxbarashadiisii iyo dadaalkiisii wixii oo dhanba wuxuu iska noqday dee nin iska caadi oo suuqa iska jooga. Shaqo fiicanna muu helin, waxbarashadii heer sare kamuu gaarin, dee wuu iska joogay oo magaaladu iska joogay. Dabcan markaa dalka Sacuudiga inkastuu yahay dal dhaqaale ahaan iska wanaagsan, haddana dee qofku inuu shaqaystaa wanaagsan oo marka uu meel iska soo saaro. Marka maadaama nimankan ay saaxiib ahaayeen oo asalkoodii ay muddo dee saaxiib ahaayeen, ilaa secondary-ga ilaa elementary-ga ilaa jaamacadda ay isla soo joogeen, ninkii Bender ahaa markuu dee noqday duuliyo sare, dhaqaale fiican uu soo gelayo, nin la maamuusayo oo dee ixtiraam lagu noqday, ninkii saaxiibkiisa sidoo kale wuu qadarin jiray. Yacni maadaama levelkoodu kala duwanaaday kamaanu boodin, wuu qadarin jiray, wuu taakulayn jiray. Xataa waxaa la sheegay mararka qaar oo ninkan oo lagu magacaabo Barakaad ay xaaladdu jiq noqoto inuu xataa ka bixin jiray jaarka guriga iyo maciishada iyo waxaasoo dhan wuu caawinaya. Markaa muddo dhowr iyo 20 sannadood kadib marka ninkiina uu duuliye yahay, ninkii lagu magacaabay Barakaadna uu yahay dee nin iska joogo suuqa iska joogo, noloshiisu ay tahay dee allow sahal.
Yaa maalin maalmaha ka mid ah, Ilaahay amarkii, labadiina waa isku dhaceen, khilaaf yar baa dhex maray. Marka waa niman dee dhowr iyo 30 sano is yaqaano, asxaab ahaa. Khilaaf markuu dhex maro dee waxaa la doonaya khilaafkiisii xigmadaysan in loo xaliyo, soomaha? Laakiin ninkii Barakaada waaba la xallin waayaba. Si walbaa la yeelay, raaligeli wuu diiday, wax walba wuu diiday. Yacni wuxuu yidhi waa ku kala tegaynaa, way noo kala dhammaatay. Muddo 3 bilooda marka ninkii Bender ahana uu yaaban yahay oo isleeyahay ninkii saaxiibka maxaa ku dhacay, la kala aaminsan yahay. Yaa xilli galaba ninkii Bender ahay oo shaqadiisa ka yimid waxa uu soo dhacay telefoon. Sidaa markuu gurigiisa u yimid baa telefoon baa laga soo wacay. Telefoonka marka yaa wacaya? Waxaa soo wacaya ninkii ahaa Barakaad ee saaxiibkii ah. Telefoonkii uu qabtay, kadibna wuxuu ku yidhi: "Barakaad baan ahay, halkaasaan joogaa saaxiib, waxaan doonayaa inaad ii timaadid. Khilaafkii iyo xurguftii iyo madmadowgii iyo wixii oo dhan baan doonaynaa inaan xallino. Sidoo kale gaarigii baa iga ciladaysan, waxaan doonayaa inaad i caawiso, gaarigii la hagaajisid, inaad ii timaadid baan doonaya." Xilligan marka uu soo wacayo waa xilli gabaldhaca oo qorraxdu ay sii dhacayso. Ninkii ahaa marka Bender wuu soo baxay, xaaskiisa wuxuu kula dardaarmay inay casho fiican diyaariso. Wuxuu yidhi: "Saaxiibkii baanu heshiinaynaa ayaan u tegayaa, marka waxaan doonayaa halkan inaan keeno, wada cashayno, waqti wada qaadano, marka casho fiican inoo diyaariyo." Ninkii Benderaa wuu baxay. Bender markuu baxay, marka uu sidaa u baxay, xilli dee maqribku soo dhow yahay, dibba waanu soo noqonba. Ceshihii markii laga soo baxay baa la sugayay, muu soo noqon. Saacado kale lasii joogo, muu soo noqon. Ilaa saqbarkii ninkii waaba la waayey, meeluu ka baxay, inuu baxay baa u dambeysay. Laakiin markuu baxay waxaa la ogaa inuu lahaa waxaan la ballansanay ninkii saaxiibkii ahaa ee ahaa Barakaad. Haddaba ninkii ayadoo qoyskiisu ay waayeen, dhinaca kale xaafad ka mid a magaalada dadkii joogay waxay ku war heleen gaari gubanaya xilli saqdhaxa. Gaarigii gubanaya marka dadkii ay kusoo xoomeen, daqiiqada kadib waxaa kasoo baxay dee ninkii aan kasoo sheekeynay, hordhaca kusoo sheegnay, ee asagana jirkiisa uu gubanayay, dabku uu balbalinayay ama dabku markaa jirkiisa uu gubayay. Haddaba ninkii isbitaalkii baa la geeyey, qoladii dhaqaadiirtii wixii baa yimid, waxay isku dayeen gargaar inay u sameeyaan, dee ninkii wuu dhintay. Laamaha ammaanka meesha yimid, baaritaan baa la sameeyey, ninkii waxaa la aqoonsaday farihiisiiba, faraa laga qaaday, waa la aqoonsaday. Kadib marka waxaa lala xiriiray qoyskiisa iyo aabihiis. Halkaas marka waxaa la gaaray in lasoo qabto oo la aqoonsaday ninkii ahaa Barakaad. Intaas dabcan ku celinmaya, horaan usoo sheegnay. Ninkii Barakaada markii lasoo qabtay markaa wax walba wuu qatay. Wuxuu yidhi: "Ismaba daalanayna," buu yidhi, "adinkuna ima cadaadinaysaan, anna waqtiga kama luminaya, wax walba anigaa qaranaya," buu. "Saaxiibkay Bender anigaa dilay," buu. Waxaa lagu yidhi marka maxay tahay sababta u dishay saaxiibka? Wuxuu yidhi: "Saaxiibkay horta wuu caawin jiray buu, wuu taakulayn jiray, nin duuliyaa oo qiimo leh oo dhaqaale fiican iyo nolol fiican ku nool buu ahaa. Markaana wuu caawin jiray buu, wax walbaan u baahda wuu siin jiray, xataa ijaarka guriga marka qaar asagaa iga saari jiray oo iga bixin jiray buu. Laakiin waxaan dareemay yidhi culays iyo xiqdi baan u hayay saaxiibkay. Waxaan dareemay yidhi mararka qaar inuu meelaha fagaarayaasha iyo public inuu ka sheegayo inuu caawiyo oo wax walbaan u baahanahay siiyo, la'aantiis inaan waxba ii toosin iyo hagaagayn, la'aantiis inaanan qof jira noqon karin. Waxyaabaha mana sheegadka ah yaan ka cuqdadaysnaa buu yidhi, ka xumaa. Marka waxaan go'aansaday saaxiibka inaan iska warwareejiyoba, bahdilaad iyo sumcad xumo iyo sharaf dhac baa ugu yahay inaan iska warwareejiyo, sidaa ku dilo, go'aankaasaan qaatay buu. Marka anigaa dilay, qiraal baan ahay." "Yaa kula dilay?" baa marka kiiska ma kaligaa baa ku jiray base dad baa ku kaalmeynay? Wuxuu yidhi: "Wallaahi ilaa saddex qof oo kalea kiiska ku lug lahaa," buu yidhi, "oo iga caawiyey umuurtan, laakiin ma sheegay buu, lagama yaabo inaan sheego, aniga halay maxkamadeeyo, wixii aan mutaystona dee markaa dee halaygu ooga," buu yidhi, "dacwadaha wixii aan mudanahay." Waxaa lagu yidhi marka faahfaahin inaga sii qaabkii aad u dishay walaalka ama saaxiibka iyo umuurtaasoo dhan inaga dabagey baa layidhi, faahfaahinteena sii. Wuxuu yidhi: "Saaxiibkii waxaan ballamay," yidhi, "xilliga degaballaxa qoraxdu sii dhaxayso, maqribkii meelaha ku beegan. Waxaan ku yidhi marka waxaan doonayaa, khilaaf baa inaga dhexeeyey buu dhowr bilood ah, marka waxaan doonayaa buu yidhi khilaafkaas inaan ka heshiino. Sidoo kale gaarigaygii baa iga ciladaysan, inaad meesha igu timaadid, gaarigana ila cilad bixisid, sidoo kalena dee aanu heshiino oo wixii madmadow iyo xurguf iyo wixii naga dhexeeyey dee aanu meeshaas iga xidhno oo jabtar fiican oo saaxiibtinimo aanu furanno oo walaaltinimadeennii iyo wixii aanu dib u soo ceshanaan doonayaa." Saaxiibkii marka wuxuu yidhi asagoo socda ayuu ii yimid, gaarigiisa wuu soo kaxaystay, iguma shakin. Wuxuu igu yimid buu yidhi meeshaan ku ballamiyey. Sidaa markuu igu yimid marka waxaan soo galay buu yidhi gaarigiisii, dabcan gaarigiisii wataa, gaarigiisaan soo galay buu yidhi. Marka xoogaa baan sheekaysanay, waxaan iska dhigay buu yidhi qof dee uga sheekaynaya sidii aan kaga gudbi lahayn khilaafka iyo madmadowga iyo waxyaabaha inaga dhexeeyey waxaasoo dhan. Laakiin wuxuu yidhi asxaab baa bay ballansanayd buu. Xoogaa markaan sheekaysanayna ninkii waa kusoo booday buu. Ninkii waan kusoo booday, marka waan ku dhegay buu. Ninka marka wuxuu isku dayey buu yidhi inuu xoogaa iska kay caabiyo, la dagaalamo, laakiin dhinaca kale rag ii diyaarsanaa baa soo galay buu yidhi. Waa la qabtay buu yidhi, gacmihii baa lagu dhegay, waan jeebaynay, waa xirnay, gaariga dhexdiisaanu fariisinay. Sidoo kale suunka gaariga markii qofku kaxaynayo uu xidho, suunkaasa sidoo kale kusoo xirnay buu yidhi, si xoog lagu xidhnay. Kadibna baasiin baanu ku shubnay buu yidhi gaariga iyo waxa dhan baasiin baynu ku shubnay. Kadibna waanu ka fogaanay, dab baanu qabadsiinay buu yidhi. Sidaasaan ku gubnay buu yidhi asagoo gaarigiisa ku dhex jira. Kadibna waanu ka dhaqaajinay buu yidhi.
Ninkii markuu umuurtaas qirtay, marka sheekadan waxay qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta Sacuudiga iyo kuwa Carabtoo dhan. Waxaa la dalbanayay si deg dega cadaaladda loo horkeeno ninkan lagu magacaabay Barakaad. Sidoo kalena dee muxuu ahaa ninkii dilkii iyo dhibaatada u geystay saaxiibkii Bender in laga jaasiya, de in xukunka uga adag lagu rido. Baraha bulshada iyo Twitterka iyo Facebook meel walba waxaa is haystay hashtagyo iyo qoraallo arrintan looga hadlayo oo ninkan lagu dhaliilayo, ninkiina loogu duceynay. Aabihiisaa sidoo kale kasoo hadlay warbaahinta oo muuqaala laga soo duba isagoo murugaysan oo dalbanaya muuqaalkii ninku markuu qaylinayo gubanayay in laga saaro baraha bulshada, maxaa yeelay muuqaalkaasi damage buu ku noqon karaa faamilka, ayuu saameyn karaa. Waa dee umuur argagax leh. Ugu dambeyn markaa ninkii waxaa lasoo taagay, maxkamad baa lasoo taagay. Ninkii Abarakaad maxkamad baa lasoo taagay. Waxaa lagu xukumay dee dil togashaa. Weliba dil togashaa rasaasa iyo xarig dildilaad iyo waxaasoo dhan maaha, ha ka yaaba. Waxaa qoorta looga jaraya seef baa qoorta looga jaraya. Dalka Sacuudiga inta badan seef baa qoorta dadka loogu dheeraya, dadka dembiyada galay. Sheekada marka waxay ka mid ahayd mid ka mid ah sheekooyinkii ugu argagaxa badnaa ama qisooyinkii ugu yaabka badnaa ee ka dhacay dalkaasi Sacuudiga sanadkii 2022-kii iyo sanadkii xigay iyo 2023-kii. Haddaba saaxiibtinimadan 30-ka sannadood ka badan jirtay ee labada nin ka dhexaysay, ninkan caawinayay ee taakuleynayay ee asagoo dabaqad ahaan dee ka duwanaaday oo dee nolosha heerka saraa ku jira, haddana dee uu saaxiibkii caawinaya mar walba garab taagnaa. Ugu dambeyn dee wuxuu go'aansaday inuu ninkaas nafta ka jiro. Baaritaan la sameeyey marka waxaa la ogaaday ninkaa Bender inuu ahaa nin wanaagsan, ninkaa taakuleyn jiray, laakiin siduu asagu sheegay aan kumana sheegan jirin. Waxaa la ogaaday marka xaasidnimo ninkaas uu hayo iyo horumarkiisa uu ka xun yahay darteed inuu u dilayay ninkii ahaa Barakaad, Bender inuu u dilayay Barakaad. Umuurta la yaab kale marka qof isku xaafad ahaan jirteen ama isku galaas ahaan jirteen ama deris ahaan jirteen ama aabbaha ay saaxiib ahaan jireen yaa madax noqonaya ama wuxuu gaarayaa horumar buu gaarayaa, kadibna isku xaafad baynu ahaan jirnay oo isku meel baynu joogi jirnay oo isku galaas baynu ahaan jirnay, waa kida dee horumar hadduu gaaro Ilaahay uu darajo gaarsiiye, markaa ma isku dhejinaysaa inaad isku galaas ahaan jirteense? Dee ma horumarkiisa iyo waxaase markaa maxay ka taraysaa? Qofka horumar buu gaaray, madax buu noqday, wasiir buu noqday, madaxweynuu noqday, markaa dee xuquuq gaara kuma yeelanaysid. Saaxiib baynu ahaan jirnay iyo halkaan ula joogi jiray telefoonka igama qabanaya iyo khuraafaadkaasoo dhan ma shaqaynayaan. Qof walba dadaalkiisu asagu la gudboon yahay, kii horumar gaaraya iyo kii dee waxba aan isugu toosaynba, qof walba horumarkiisa iyo maslaxadiisu asaga hortaallaa. Marka dee ha ka xumaanin, hana ka masayrin, si kalena ha u arkin qof isku xaafad ahaan jirteen ama is arki jirteen ama istaqaanaan uu darajo gaaray. Haddii aad aragtid ha ku colaadinin, Ilaahay baa siiyey baasha. Marka aynu wada duceyno maadaama xilli barakaysan aynu ku jirno, ninkaa marxuumka ahaye xaasidnimada loo dilay, nolosha loo quuri waayey, horumarkiisa laga xumaa ee ninkii 30-ka sane ee saaxiibka ahaye sidoo kalena uu taakuleynayay, walaalkii jira uu ka dhiganayay, uu dee boqnaha gooyey oo ugu dambeyn uu aakhira u diray. Dhammaantiin isku duban saaxiibayaal, intaan haddaynu isla soo gaarnay muuqa leegta ku jiida, janaalka kusoo biira, subscribe saarta, sidoo kalena salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walba aynu joogtayno calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin isku duban waa inankiinii, gabankiinii, wiilkiinii oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo gaadhsii nebigii Allahayo.